Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, 11-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan iyo Xisbullah oo caawa weerar wada jir ah oo sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka isugu jira iskumar ku qaaday Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen saldhigyo ciidan iyo xarumo xasaasiya. Xisbullahi oo keliya ayaa 100 gantaal saacado gudahood waxay roobka kaga dhigtay Israa'iil. Xarunta howlgallada militariga ee Khaatimil Al Ambiya ee ciidamada Iiraan oo sheegtay in gantaallo ay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyagoo adeegsanaya gantaalada Khaadir, Imaad, Khaybar, Shakiin iyo sidoo kale Fatax. Laamaha ammaanka Israa'iil iyo kuwa caafimaadka oo xaqiijiyey khasaare ka dhashay weeraradan. Trump oo dhankiisa ku andacoonaya in Iiraan laga guulaystay oo dagaalku gebagaba uu ku dhow yahay, laakiin Iiraan ayaa gantaalada sida roobkii u sayrinaysa, iyadoo sheegaysa in ay go'aaminayso dhammaadka dagaalka. Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Cumaan oo caawa sawaariikh iyo diyaarado daroon ah sidoo kale lagu weeraray. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulan u cambaareeyey Iiraan kuna wargeliyey in ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka deriskeeda ah. Soomaaliya oo ka mid noqotay 13 dal oo qaraarkan u codeeyey, halka Shiinaha iyo Ruushku ay ka aamuseen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sanadkan 2026 adduunyada wuxuu u dhashay iyadoo dagaal iyo colaad la galay. Haddaba maxay isaga mid yihiin sanadkan 2026 iyo sanadkii 1914-kii, markaas oo dagaalkii koowaad adduunka uu qarxay? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa wararkayaga dhanka Israa'iil. Xaalado adag ayaa laga soo warinayaa. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa isku mar waxay ku qaadeen weeraro. Xisbullah oo keliya ayaa 100 gantaal riday. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday min dhanka waqooyi ilaa iyo bartamaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ururka Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday in uu fuliyey howlgal ugu magacdaray Duufaanta Catuugga, iyadoo saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in ku dhowaad 100 gantaal laga soo tuuray Lubnaan intii lagu jiray weerarkan cusub oo lagu beegsaday Israa'iil. Ciidanka ayaa sidoo kale ku andacooday in qaar ka mid ah gantaaladaasi hawada lagu qabtay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weeraradan ay sababeen dhaawacyo soo gaaray dhowr qof, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay sheegeen in kooxaha samata bixintu ay ka shaqaynayaan dhowr goobood oo gantaalaha ama burburkooda ay ku dhaceen. Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in khasaaro toos ah laga diiwaan geliyey dhowr goobooda kadib weerarada sawaariikhda ee Xisbullah ay ka fulisay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in dhismo ku yaalla waqooyiga waxyeella ay ka soo gaartay duqaynta, iyadoo qaraxyo laga maqlay Kiryat Shimona, Xayfa, Qudusta la haysto, halkaasi oo seeriga digrinta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday. Israa'iil ayaa aalaba waxaa looga bartay inay qariso khasaaraha ay sababaan gantaalada iyo diyaaradaha daroniska, iyadoo sheegta inay dhacaan dhaawacyo fudud, arrinkan oo khubaradu ay ka keeneen su'aal kuna tilmaameen ku talagal rasmiya oo lagu daboolayo khasaaraha naf iyo hanti ah, maadaama muuqaalo lasoo dhiga baraha bulshadu ay muujinayaan gantaallo xooggan oo ku dhacay goobo kala duwan.
Taas oo khubaradu ay sheegeen inay qasab tahay khasaaraha inay sababeen. Geesta kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro cusub oo gantaalo ah. Ciidanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay fuliyeen mawjadii 40aad ee weerarada howlgalka la magac baxay Ballanqaadka Dhabta dufcaddiisa afaraad, iyagoo intaa ku daray in ay adeegsadeen gantaalada Khadar, Cimaad, Khaybar Shakaan iyo Fatax. Sida ay sheegeen, gantaaladan ayaa lagu beegsaday goobo ku yaala Talaabiib, Qudusta la haysto iyo Xayfa. Dhanka Iiraan, telefishinka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in weerar kale lagu beegsaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn. Ciidamada ayaa tilmaamay in diyaarado aan duuriyo lahayn iyo sawaariikh bolastig ah ay ku weerareen maraakiibta ciidamanka badda Maraykanka taliska shanaad. Intaa waxaa dheer, waxay sheegeen in sidoo kale ay beegsadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Khaliijka iyo markabka Israa'iil ee Express Room. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Xisbullah iyo Iiraan ay wadajir u qaadeen weeraro gantaalah oo lagu beegsaday waqooyiga Israa'iil, taas oo lagu tilmaamay weerarkii ugu horreeyey ee isku dabiridan ee ay fuliyeen dhinacyadaasi. Dhinaca kale, maamulka difaaca rayidka ee Israa'iil ayaa sheegaya in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay agagaarka Nahaariya, Akre iyo dhowr magaalo oo ku yaala xagga waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay xoojisay duqaymaha ay ku haysa Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasi oo caawa la sheegay in tobanaan qof ay ku dhinteen, islamarkaasna dhaawacyo ay jiraan tan iyo waa berigii maanta duqaymaha Israa'iil ay waday. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo afhayeenka ciidanka Israa'iil uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan beegsiga Xisbullah si gebi ahaanba looga dhigo hubka, isagoo xusay in Israa'iil ay marayso maalmo adag, islamarkaasna marxaladda xigta ay noqon doonto mid ay ka buuxaan hubanti la'aan, sida uu yidhi. Afhayeenka ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay leedahay ama ay dejisatay liis ballaaran oo bartilmaameedyo la beegsan doono gudaha Iiraan oo qorshaysan, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqaymaha. Dhankiisa, afhayeenka xarunta howlgallada militariga Khaatimul Alambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa isna waxauu farta ku fiiqay in siyaasaddii weerar celinta ay dhammaatay, waxaana uu sheegay in Teheraan ay u gudbayso marxalad cusub oo iska horimaad ah oo ku salaysan weeraro joogta oo laga bilaabayo ama ilaa hadda la bilaabi doono ama hadda wixii ka dambeeya la bilaabi doono. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka uu galay toddobaadkii labaad. Dhanka Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgal military oo kooban oo laga fuliyey gudaha Iiraan uu ka hortegi karo dagaal ballaaran. Trump ayaa sidoo kale sheegay, waa sida dalka u dhigaya, in Maraykanka uu guul gaaray, iyadoo guushaasi uu leeyahay xilligii la filaya ayay ka soo hormartay. Wuxuu xusay in suuqyada maaliyadda dhowaan ay xasili doonaan, islamarkaasna qiimaha shidaalka hoos loo dhigi doono. Waxaa intaa uu ku daray in dagaalka uusan ku adkaan Maraykanka, isagoo sheegay in la burburiyey warshado farsameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ku dhowaad 28 markab oo Iiraan ay u adeegsan jirtay, waa sida hadalkuu yiriye, miinooyinka badda. Trump ayaa sidoo kale sheegay in laba jeer la beegsaday hoggaanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Maraykanka ay yihiin kuwa ugu awoodda badan caalamka, waxaana uu ku faanay in howlgalka uu ka horreeyo jadwalkii la qorsheeyey, islamarkaasna ay burburiyeen ciidamada badda ee Iiraan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalladan uu ku faanay, dhanka Iiraan caawa waxay soo bandhigeen shuruudaha dagaalkan ay ku soo afmeeri karaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in waddada keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo ay tahay in la aqoonsado xuquuqda Iiraan, in la bixiyo magdhowga khasaarihii dhacay, islamarkaasna la helo damaanad caalami ah oo xaqiijinaysa in aan mustaqbalka mar kale duulaan lagu soo qaadayn dalka Iiraan. Wararka arrimaha colaadan la xiriira, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira goordhoweyd in haddii Washington ay gasho qalad istaraatiijiya, marin badeed kale uu geli karo halis, kaasi oo ka duwan marinka Hormuus.
Wuxuu sheegay in gobolka laga yaabo inuu si degdeg ah ugu dhowaado dagaal heer gobol ah, isagoo intaa ku daray in Iiraan weli ay haysato kaarar badan oo ay adeegsan karto. Sarkaalka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qalad kasta oo ka yimaada Maraykanka uu sii adkayn doono xaaladda gobolka, islamarkaasna Iiraan ay leedahay qorshayaal militari oo ku socda heerar kala duwan. Ma uusan sheegin marinka kale ee la beegsan doono, laakiin waxaa loo badinayaa marinka Baabalmandab iyo Badda Cas in Iiraan weerara ay ka geysato. Haddii aynu eegno wararka kale ee la xiriira weerarada Iiraan ay ku hayso waddamada gobolka, waxaa lagu soo warramayaa in Cumaan la weeraray dekedda Salaala. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii telefishinka dowladda Cumaan uu sheegay in diyaarad aan duulayan lahayn ay ku dhacday habaha shidaalka ee ku yaalla dekedda, taasi oo keentay dab iyo burbur. War kale oo arrintan la xiriira, taliska ciidamada ayaa waxa ay sheegayeen, waa Iiraane, in dhacdada ka dhacday Salaalah oo ah dal saaxiib la ah Iiraan ay shaki xambaarsan tahay. Afhayeenka taliska ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid shaki muujinaysa, waxaana ay Iiraan muujisay inaysan ku lug lahayn weerarka Cumaan. Laakiin xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in ciidamada difaaca cirku ay qabteen oo ay burburiyeen diyaarad aan duuliyan lahayn oo lagu arkay gobol ku yaalla bariga waddankaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaarad kale oo la mid ah taasi lagu soo riday goobta shidaalka ee Shayba ee ku taal saxaraha Rubuc al Khali. Isla Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in la qabtay oo la burburiyey diyaarad kale oo daroon ah oo ku soo fool lahayd waddankaasi. Dhanka Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamada cirku maanta ay ka hortageen 8 gantaal oo bolastig ah iyo diyaarado aan duuriyan lahayn oo laga soo riday dhanka Iiraan. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in mid ka mid ah gantaaladu uu ku dhacay meel bannaan oo dad aysan deganayn. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ciidamada difaaca dalkaasi ay la tacaaleen caawa hirar waaweyn oo weerar ah oo ka koobna gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyan lahayn, kuwaasi oo laga soo riday dhanka Iiraan. Bayaanka wasaaradda oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in dhawaaqyada seeriga digrinta ka bixiya laga maqlay qaybo ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aynu dib ugu laabanno dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in, sida hadalka uu yidhi, cadowga uu duqeeyey mid ka mid ah laamaha bangiyada ugu da'da weyn dalkaasi, iyadoo markaana tana ay tahay, buu yidhi, xilli shaqaaluhu ay joogeen xarunta. Wuxuu sheegay falkaasi inuu yahay dembi culus, islamarkaasna ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ka aargudi doonaan weerarkaasi. Waa hagaag, intaas haddaynu kaga gudubin wararkaasi, waxaan u gudbaynaa goordhow Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar culus oo ka dhan ah Iiraan. Soomaaliya xaggee bay u codaysay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, gaar ahaan codayntan dhacday iyo waxay ku wajahnayd. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay ee amuurahani la xiriira, iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo walaac ka muujisay beegsiga xarumaha caafimaadka ee waddanka Iiraan oo burbur loo geysanayo, gaar ahaan cisbitaalada. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijkana way noo soo socotaa. Intaana u gudbin dhammaan qodob, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno war hadda ka soo dhacay Iiraan. Taliska ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in gantaal nuuca Khorramshahr ah oo madaxyo badan wata inay hadda u direen Israa'iil. Isla hadda telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada la maqlay, kadibna qarax weyn laga maqlay bartamaha Israa'iil. Intaas waxaa u dhexaysa daqiiqado yar, waxaana la yaab leh gantaalkaasi guuxiisa iyo xawaaraha uu ku socday. Markii la sheegay in Iiraan soo dirtay iyo markii Israa'iil laga maqlay qaraxyada, waxaa u dhexaysay in ka yar 10 daqiiqo. Waaya, sheekadii golaha maanka waan usoo soconaayee, ururka caafimaadka adduunka ee WHO.
ayaa sheegay in ugu yaraan 49 xarumood oo caafimaad oo heer hoose ah iyo shan cisbitaal oo ku yaala Lubnaan ay xirmeen, iyadoo dagaaladuna ay saameyn ku yeesheen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrintan ay qayb ka tahay weerarada Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dhanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa cisbitaallo kala duwan in dhibaato culus loo geystay, arrintaasi oo lagu macnaynaya inay tahay weerarada Israa'iil iyo Maraykanku halkaasi ay ka geysanayaan. Waayo, golaha ammaanka waxaa caawa uu yeeshay fadhi gaar ah. Arrinta Iiraan baa laga hadlayey iyo gobolka Bariga Dhexe. Arrimaha la yaab kale waxaa weeye, qaraar baa la soo saaray, waddamada Carabtana inta badan qaraarkan riixayay, kadibna waddamada reer galbeedka loo maray, qaraarkii miiskaa la keenay. Haddaba aynu eegno arrintan iyo wixii ka dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar ay soo diyaariyeen dalalka Khaliijka iyo Urdun, kaas oo cambaaraynaya weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka iyo Urdun, iyadoo lagu tilmaamay fal jabinaya xeerka caalamiga ah, islamarkaasna khatar ku ah nabadda caalamka. Qaraarka ayaa waxaa lagu ansixiyey 13 dal, halka Ruushka iyo Shiinaha ay ka aamuseen. Codbixintan, wakiilka Baxrayn u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in gobolku dhowaan u arkay weeraro halis ah oo lagu qaaday kaabayaasha muhiimka iyo xaafadaha dadku ay ku nool yihiin. Wuxuu sidoo kale xusay in gobolka Khaliijka uu yahay tiir muhiim u ah xasiloonida dhaqaalaha, isla markaasna halis markaasi la gelinayo. Qaraarkan ayaa waxaa u codeeyey 13 waddan oo ka mid ah 15-ka waddan ee uu ka kooban yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan waddan waa shanta waddan ee codka diidmada qayaxan leh. Shantaasi waddan waxaa ka aamusay Shiinaha iyo Ruushka, mana jirin cid isticmaashay codka diidmada qayaxan. Waddamada kale ee aan ka midka ahayn shanta waddan ee golaha rigliga ah, 10-ka waddan ee qaraarkan u codeeyey waxaa ka mid ah Baxrayn, Colombia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Denmark, Griiga, Latvia, Liberia, Bakistan iyo Panama. Haddaba qaraarkaasi markii uu soo dhacay, dood baa ka dhalatay. Qaraarka wuxuu cambaaraynayaa oo keliya Iiraan, laakiin 28-kii February weerarka ciddii bilowday oo ah Maraykanka iyo Israa'iil lama cambaarayn, oo weliba dishay hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Doodii kastaha laga qabo hoggaankiisa, laakiin waxaa la yidhahdaa waa hoggaan dowladeed, wuxuu la mid yahay madaxda caalamka. Marka inaad dishid xitaa waxay ka soo horjeedaa qaraarka Qaramada Midoobay. Arrinta marka qubrada isweydiinaysaa caawa doodda adag ka taagan tahay waxa weeye, Iiraan waaba la gartay inay duqaynayso waddamada gobolka, isla markaasna ay ka jawaabayso weerarada lagu qaaday. Laakiin waxaa la yidhi, bacdamaa goobtan ay tahay Qaramada Midoobay golaheedii ammaanka, ugu yaraan muxuu u cambaareyn waayey weerarka lagu qaaday Iiraan?